Agaaga Maraykankan waxaa la sheegay in Soomaaliya hadda uu kala baxayo muwaadiniintiisa, iyadoo maanta ama galabtana 160 qof laga ay ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaarad gaar ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka qaaday 160 qof oo ku xirnaa magaalada ama ku xanibnaa magaalada Muqdisho, kadib markii la joojiyay inta badan duulimaadyadiga caalamiga ah sababo la xiriira cudurka coronavirus. Dadkan ayaa ah Soomaali haysta dhalashada dalalka Mareykanka, Canada iyo Britain, sida ila xogogaala ay inoo xaqiijiyeen. Dhammaanba dadkan ayaana galabta ka baxay Muqdisho. Safaaradda Mareykanka oo iyada markii horeba soo diyaarisay duulimaadyadan ayaa doonaysa in muwaadiniinteeda ay geyso dalka Mareykanka kuwada ku sugan Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa galabta ka dushay Muqdisho, waxaana la sheegay in dadkan ay geysay magaalada Addis Ababa, kadibna halkaas laga qaadi doono oo la geyn doono magaalooyinka Washington, London iyo Toronto. Badise dadka la qaaday waxay u badyihiin Soomaali haysta dhalashada dalalkaasi Mareykanka, Britain iyo Canada. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyay diyaarado buufiyaha anyaxa badan ee ku degay gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay laba diyaaradood oo qumaatiga u kacay helikabtarka, kaas oo ugu deeqday dowladda Canada. Diyaaradahan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qayb qaato howlgalka hawada lagu buufinayo anyaxa, kaasoo dhowrkii sano waa dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba dhibaato fara badan ku haya gobolada dalka Soomaaliya. Mashruucan waxaa la geyn doonaa ama mashruucan waxaa maalgelin doonta hay-adda FAO iyo weliba hay-ado kale, waxaana soo diyaariyey howlgalka. Waxaana la sheegay in diyaaradahan ay ka howlgeli doonaan deegaanada Somaliland, Puntland iyo Galmudug oo ah meelaha ugu daran anyax uu ku dego la buufin doono. Wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa sharaxaya.
Buufinta ayaxa laga buufinayo xagga hawada oo sidaa ogtihiin waddankeena ilaa iyo bishii Juulaay ee sanadkii tegey waxaan la daalaadhacaynay ama dhibaatada waddankeena ku hayay musiibada ayaxa oo runtii aad iyo aad u degay oo dhibaato weyn u geystay deegaamo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran oo ayaxu aafeeyey, waana waddanka uu ka soo galo bariga Africa markuu ka yimaado bariga Carbeed, waddanka uu ka soo galo Soomaaliya weeye. Ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii tegey ayuu ayaxu marayay deegaano badan oo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay waday dadaallo badan oo ka soo bilowday in gacanta lagu buufiyo, markii dambe in lagu buufiyo baabuur lagu rakibay motooradii buufinayey. Maantana waxaan u joognaa in diyaaradihii cirka ka buufinayey la daah furayo. Saddex diyaaradood hadda, laba halkan taagan, mid kalena wuxuu imaanayaa dhowr beri kadib oo ka buufin doonaa cirka. Diyaaradahaasi waxay buufinta ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran oo ayaxu uu aadka u degay, Galmudug, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland. Waxaa kaloo iyadana laga buufin doonaa gobollada Somaliland. Ayaxaas oo runtii kii horoo degay ugxantii uu ka tegey hadda ay dhalayso roobabkan socda sababtooda awgeed, isbedelada cimilada ku dhacay darteed, runtii ayaxu wuxuu noqday musiibo weyn oo kusoo biirtay bariga Africa, iyadoo la ogyahay culayska adduunku maanta uu ku hayay Soomaaliya si gaar ah caabuqa.
Waa gaaga wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayuu kaasi ahaa. Diyaaradahana sida wasiirka uu sheegay waa laba diyaaradood, inkastoo wasiirka uu sheegay in mid kaloo saddexaad lagu soo dari doono, kuwaas oo ka qayb qaadan doona buufinta anyaxa. Muqdisho waxaa kusii kordhaya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee ku dagaalamaya xaafado kamid ah magaalada. Xalay goor dambe waxauu dagaal ka dhacay nawaaxiga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ku dagaalamay booliis iyo military. Waxaana la sheegay in dhammaanba ciidamadaas hadda ay wajahayaan cadaalad oo maxkamadda loo gudbin doono. Taliska ciidamada qalabka sida ayaana digniin kasoo saaray isku dhacyada ciidanka ee dagaalka ku dhex maraya gudaha caasimadda. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan askartii ku lug lahayd ama ciidankii ku lug lahaa tacshiiradaas xalay la hor keeni doono cadaaladda sida ay qabaan shuruucda dalka u taalla, lana cadaalad marin doono cid walba oo ku lug yeelata falkii xalay meeshaa ka dhacay. Waxaan mar kale rabaa inaan digniin gaarsiiyo in aan mar dambe la aqbali doonin in isku dhac ciidan uu ka dhaco laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan la aqbali doonin wax isku dhac ah oo ciidanka dhexdeeda. Ciddii dambe ee ku lug yeelatana la marsiin doono tillaabada sharciga, la waafajin doono tillaabadii xaqa u yeelato. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan halkan uga faa'iidaysto. Baryahan dambe waxaa soo baxaya Tuugsaqajaan dadka xaafadaha habeenkii xilliyada dhexe ama viidkii oo kale ama xilliyada dambe u isticmaala in ay mootobajaaj wax ku dhacaan ama toorey ama baangad hub noocaas ah dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo looga qaato. Iyagana waxaan u sheegaynaa in aan marnaba loogu dulqaadan doonin ciddii ku tala gashay inay dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed.
Afhayeenka ciidanka booliiska ah ayuu kaasi ahaa. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Qoysas danyar ah ayaa ka faa'iideystay wejigii saddexaad ee qaybinta gargaarka laga aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Laba Jir, oo barnaamij ka baxa een waqtiga galabkii idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, kaasoo dhageystayaasha idaacadduna ugu yaboohay tabarucaad walaalahooda aan awoodin afurka, oo saddexdii toddobaadii ugu dambeysaba la afuriyey in ka badan ilaa iyo 400 oo qoysas ah oo ku nool duleedka caasimada oo danyara, kuwaasoo qaarkood u badan weliba kuwa kasoo barakacay gobolada ay dhibaatada ka jirto Shabeellaha Hoose ugu horeysa. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixintani ku eegaya bal maanta qoysaska la afuriyey.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaybisay wejigii saddexaad ee barnaamijka Afur oo Hel Laba Ajar ee bisha Ramadaan, iyadoo deeq kala duwan oo laga soo aruuriyey dhegeystayaasha idaacadda Risaale ee Muqdisho loo qeybiyey dad barakacyaal ah oo ku nool deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Wejiga saddexaad ee barnaamijka Afur oo Hel Laba Ajar idaacadda Risaale ayaa qoyskiiba waxaa loo qeybiyey raashin ku filan. Ilaa iyo 50 qoys oo ku nool deegaanka Garas Baale, qaarkoodna kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa deeqdaasi si isku mid ah uga faa'iidaystay. Qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen dhegeystayaasha bixiyey lacagta lagu soo iibiyey deeqda kala duwan ee idaacadda Risaale ay maantay u qaybisay dadka barakacayaasha ah, iyagoo sheegay in deeqdan ay soo gaartay xilli ay u baahnaayeen.
Alxamdulilah, walaalagayna Ilaahay maxadle, barwaaqo i kheyr Allah sii, waa noo soo dadaaleen. Xaaf bariis, xaaf bur e, 10 kiilo sokor, saddex hal saliid, hal xaba timir, lacag aan ku hamaalno oo bagaari aan ku saarano ayna siiyeen. Kheyr Allah siiyo, waana afuriyeen, maasha Allah.
Waxaan aan maxay ugu mahad celinayaa wiilasha islaamka ah ee noo soo dhiibay maxay ahayd bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo timir oo noo soo dhiibay. Maadaama ay noo deeqeen deeqdaaninta, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahayga boqorka ahay bedelkeeda ha siiyo. Sadaqada aad ay u fiican tahay, maxaa yeelay dheh qofkii sadaqada bixiyo Ilaahay in badan waa cudurrada badan ayuu ka haynayaa, aakhirana waa ku anfacaya Ilaahay idinkiisa. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa aqartanii ilaa ajalin qariiban" ilaa aakhira suura. Maxay aheeday, waxaa waaye deeqdan maanta maalin ka fiican oo aan qaadanay ma jirto. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, waana ugu mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo goobjoog ka ahaa goobta deeqda kala duwan ee barakacayaasha loogu qaybinayay, ayaa u mahadceliyey dhegeystayaasha idaacadda Risaale ee u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaana uu sheegay in barnaamijkan Risaale ay sii wadi doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Ramadaan, iyadoo maantana la qaybiyey wejiga saddexaad ee barnaamijka, wejiga afraadna uu noqon doono in caruurta dadka barakacayaasha ah iyo kuwa agoonta intaba la ciidsiiyo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay mar saddexaad noo suuro gashay inaan halkaan imaado oon dadkan ah dadkii mudnaay in loo qaybiyo deeqdaas oo ay dhegeystayaasha iyo akhristayaasha daawadayaasha soo dhiibeen inaan gaarsiino. Maanta waxaan qaybinay marka wejigii saddexaad ee ugu dambeeya afurinta, kaasoo lacagta ku baxday ay gaarayso 1884. Lacagtii isbuucan lasoo aruuriyey ee ku baxday afurintan waxay gaaray 1884. Sida caadada aheedba waxaan ku bixinay raashin intiisa badan oo sidii caadada aheedba aan waxba iska bedelin, oo haafka bariiska ahay iyo haafka burka ahay iyo sokortii oo aheeday 10-ka kiilo iyo saliiddii iyo timirtii ah. Marka 1759, 50 qoys aa raashinkaas loogu qaybiyey oo kiiba u yahay 35.5 dollar. Sidoo kale waxaa lagu bixiyey qaybta inta ka hartay lacagta xamaalig lagu soo daldalayay oo ah $25 iyo $100 oo dadka loo qaybiyo ah Waxay ay ku qaada lahaayeen. Marka maanta wejiga saddexaad uguna dambeeyey halkaasoo noogu soo gabagaboobay afurintii sanadkan 1441 2020 Ramadaanka aan samayn jirno, sanadkii afaraad aan samaynayna, sidaasoo afurintii noogu soo gabagaboobay, maadaama saddexda isbuuco ugu horreysa ay ahayd afurinta. Waxaan leenahay marka dadkii lasoo baxay deeqdan oo dhallinyarada iyo waayeelka iyo gudaha dalka dibadiisaba joogay oo ugula talagalay inay dadkan ku afuraan ayna ajir ka helaan, waxaan leenahay Ilahay ajir ha idinka siiyo, anakana sidaad noogu soo dhiibteen aan u gaarsiinay.
Si kastaba, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yaqaanaa u adeegida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanadkii afraad qabanaysa barnaamijka Afur oo Hel Laba Ajar oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan. 3dii sano ee lasoo dhaafay oo idaacadda Risaale ay horey u qabatay, waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda, kuwaasoo ay haysteen dhibaatooyin kala duwan.
Waa mahadsantahay Rijaal. Wararkeena kale qodobada ka harayaan eegi doonaa. Dhimasho iyo weliba burbur hantideed ayaa ka dhalatay roobab mihigaan ah oo dhowrkii saaci ugu dambeeyay ka daaya gobolkaasi Galgaduud. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Roobkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo weliba burbur hantiyeed ah. Roobkan oo saacado badan socday ayaa ka da'ay deegaanka Shiiqaale oo galbeed ka xiga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baleecadna dhanka bari kaga beegan, waxaana la sheegay in halkaas ay ku geeriyootay gabar 7 sano jir ahayd, halka ay ku dhaawacmeen caruur kale iyo hooyadood kadib markii uu ku habsaday geed qurac ah oo dabaysha ay kusoo riday. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in roobka dabaylaha watay uu sidoo kale khasaare hantiyeed ka geystay deegaanka Xeraale ee isla gobolkaas Galgaduud, islamarkaana ay burburtay taawarkii isgaarsiinta Somtel, sidoo kalena ay ku dumeen guryo dhowr ah oo halkaas ku yaala. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada uu roob ka da ayaa waxa ay gurmad u sameeyeen qoysaska uu saameeyey roobka, waxaana la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay dhowaan halkaas tagaan. Dhinaca kale, deegaanada gobolka Galgaduud oo roobka ka da-ay islamarkaana khasaaraha uu sababay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona roob saacadii lasoo dhaafay ka da-ayay gudaha magaalada uu ka geystay khasaare hantiyadeed. Gudoomiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Tootaale, ayaa sharaxa guud waxa uu ka bixinayaa roobka khasaaraha geystay ee ka da-ay magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud.
Saakay waxaan u baxnay kormeer subaxii hore. Waxaan soo kormeeraynay magaalada iyo sida wax u gaareen kaamamka iyo magaalada iyo xaafadaha, sida wax u gaareen aan soo kormeeraynay. Dadkii horta kaamamka joogay aad bay u dhibaataysan yihiin. Kaamamkii inta badan way ku dumeen, way dhibaataysan yihiin. Sidoo kale xaafadaha qaar, magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay, laba xaafadood oo ka mida boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 guryaha dhibaataa gaartay. Guri walba qayb jiingadii ka maqan tahay, mid ay ka wada maqan tahay. Wixii guri ama sidiisa guryihii ka samaysnaa jiingada baacweynaha oo dhammaantoodba jiingadooda ahaa, kulli horta kuwaasi way dumeen. Guryihii kalena jiingadii baa ka wada maqan oo dadkii waa ka guuray. Xaafadaha roobku ku dhiftana waa xaafadihii ay deganaayeen dadka danyartaa ayuu roobku ku dhiftay, kaamamkii ku dhiftay. Waxaa sidoo kale bataataba baaba'ay oo muddo meel ilaa 15 kilomitir oo magaalada ku hareereysan ka baaba'ay geedihii qurca la dhihi jiray oo aad iyo aad iyo aad dadka nacfiga ugu lahaa, oo la harsan jiray, oo la daaqi jiray, oo la ilaalin jiray, oo dhib badan laga soo maray. Bataataba kansal ay noqdeen, waa baaba'een. Roobkaasi marka magaalada dhibaatada noocaas le u geystay, magaalada aad iyo aad u burburtay. Ganacsiga, wixii goobihii ganacsiga dee wixii hangar ahaa iyo wixii jiingadaha ayagoona dhibaatadii gaartay, laakiin annaga maba aana qaymaynba goobihii ganacsiga. Waxaan qaymo kusoo samaynay kaamamkii iyo xaafadaha dadku degan yahay, weliba kuwa danyarta ay degan yihiin.
Deegaanaha fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu saacadii lasoo dhaafay roobka ka da-ay, kaas oo geystay waxyeelo khasaaro isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyadeed. Waxaana jira dad markaasi danyar oo halkaas ku sugan, kuwaas oo waxyeelo u geystay, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee qeyba.